Sheekha Ogaadeen kii saakay xashin bay Isaaq ku laayeen. Halaynina walaalihiin, walaalo Ogaadeeno, walaalihiin Isaaq halaynina walaalo, halaynina walaalo. Maxaa arkaan meel ma gaarayo, Saylacna ma qabsan karo, meelna ma qabsan. Iska daaya walaalihiin, walaalayaalo. Gaaladiisa isku kendirin. Abiy Axmed waxba kuu tari maayo. Isaaq walaalkaa weeye, Ogaadeen walaalkaa weeye, Daarood walaalkaa weeye, muslimiintu walaala weeye. Gaaladaan iska dhicin, war gaaladaan iska dhicin, war yaa laysku keen mashquulin. War yaa ashahaat, war ashahaat, war dhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. War inteenna ashahaadata yaan qabiilna loo qayb qaybinay. War aan gacmaha isqabsanno. War wixii muslima waa shahaat. War ashahaat, war aan ashahaadano, war Ilaahay aan xasuusanno, war yaanaan gaaloobin, war diinteenna aan ku dhegno, war Dir iyo Daarood waas dhalnay, walaalaanna. War gaalka aan iska celinno, war gumaysiga aan iska celinno, war gumaysiga aan iska celinno, gaalka Amxaarka iyo gaalka Kenyaatiga ah, innagayna muslimka aan xorowno. War Soomaali Galbeed ha xorowdo, war NFD ha xorowdo. War diinteennaan cize iyo xornimo ku helaynaa, diinteenna aan qabsanno. War xarigga Ilaahay aan qabsanno. War Isaaq waa walaalkaa, oo Daarood waa walaalkaa, oo Hawiye waa walaalkaa, oo Dir waa walaalkaa. Gabadha Soomaali.
Soo dhaweynin. Waa taa hadda Sheekh Dabcasir waa sheegaysay oo mataqaanaa Nebi Nuux markii la dhahay wanaadaa Nuuxu yaa rab, wanaadaa Nuuxu ibnahu, markii Nebi Nuux oo wiilkiisa u yeeray oo dhahay
بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين، قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء، قال لا، إلى آخر الآيات.
Waxaa leeyahay marka
لا، إنه ليس، إنه من أهلك، إنه ليس من أهلك.
إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Marka maxalu shaahidka meesha aan rabo waxaa waaye إنه ليس من أهلك, macnaha inuusan ahalkiisa ahayn. Wuxuu dhahay ahalkayga waaye, Rabbiyow adaan iiga ballan qaaday inaa xifdinayso. Waxaa la dhahaa marka qof camal ghayru saalix oo camal islaamnimo ah aanan muujinaynin ahalkaaga ma ah. Dad Soomaaliya marka waxay leeyihiin dadkan waa Soomaali. Horta Soomaalinimona lama wadaago. Qofka diinta hadduu ka baxo, Soomaalinimona lama wadaago, mana la wadaago, qabyaalad nagalama dhexeyso. Qabiilkeena automatic uu baxaa. Macnaha qofkii murtadka ah oo diinta ka baxo qabiil ahaan uma soo dhaweysanayno, uma soo dhaweysanayno ehelnimo, wax naga dhexeeya ma laha. Waa inaan horta iska fogeyno. Marka dadka muslimiinta ah waxaa waajib ku saaran dadkan in mataqaanaa dagaal adag social mediahan bay kusoo galeen, in dagaal adag lala galo, ummadana laga qabto. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa waaye in dadkan aan la dagaalano siday noola dagaalamayaan ayagu. Markii hadda mataqaanaa laga hadlayay, gabadha hadda hadlaysa waxay dhahday Soomaalida waxay u qiirootaa Falastiin. Sax waa, Falastiin waxaa dilaya cadow. Sida loo burburinayo macnaha dhexdeena iskuma burburino. Intaasoo sana isdagaalaynay, dad walaalanahay, waa kala guursanaa. Qabiil maanta Soomaaliya aan qabiil kale ka guursan ma jiro, meel walba isla joognaa. Qofka Soomaaliga markuu qurbaha imaado wuxuu raadiyey Soomaalinimo waaye. Si walba oo qabiilkiisa iyo qabiilkaaga isku dagaalaan, haddana dad kala tegay oo isneceb manihin, dad isjecelaan nahay. Soomaalinimo meel walba oo isku soo dhawaysanaa. Laakiin dadkaas walaalaheen oo Falastiin wax loola qiiroonaya waxaa waaye waa dad cadow ka xoog badan, in ka badan 70 sano xoog ku haysta, dhibaateynaya. Annaga dhexdeena isdhibaateynayno. Annaga anagoo muslimiin ah oo haddana Soomaali isla wada ah ayaa isdhibaateynayno. Laakiin dadkaas dad ka duwan, ka jinsi duwan ayaa dhibaateynaya. Marka waa inaan ka gubanno mar walba oo ay imaado, annagoo teenina mataqaanaa dayacnay. Teena mataqaanaa markii la dhaho ama aan ka hadlaynaa ama teena maxaa u hagaajin la'nahay oo mid kale maxaa u ordaynaa, taas horta waa mawduuc kale waay. Laakiin teena annagaa is haysano, annaga isdiidan. Nin reer hebel eh hadduu imaado qof kale uma ogolo. Annaga dhexdeena dad is aqbali la ah. Marka inaan dhexdeena aan is aqbalno waa muhiim. In Soomaalinimadana mataqaanaa islaamka iyo diinka Ilaahay loo laabto. Waxa laga tegay waxaa waaya kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa oo Soomaali ay ka tagtay, inay u laabato kitaabka Ilaahay iyo shareecada Islaamka in laisku xukmiyo. Dadkan gaalada ahna lamaba arkeenba. Mid walboo gaal ah maanta oo meeshaan ku jira qeelinaya, ani waxaan leeyahay dadkan horta codadkooda hala record gareeyo.
Magaalooyinka ay joogaan iyo dadka ay joogaan kulli waa ciwaano baakada ah. Macnaha qof wejigiisa la yaqaano meeshaan ma joogo. Qof walba oo meeshaan soo galo oo gaal ah waa lasoo heli karaa macluumaadkiisa, wejigiisa, sawirkiisa, magaaluu ku nool yahay, magaalada uu ku nool yahayna Soomaaliya ku nool. Marka haddii qof walba laga daba shaqeeyo oo sida qofkaas codkiisana la duubo, because ninkan hadhowta asoo Soomaali ah waxaa waajib ah in bulshadii kale looga digo, sababtoo ah ninkan Soomaali waaye, markuu gabar soo doonto see lagu ogaanaa qofka inuu Muslim yahay, inuu gaal yahay? Waa in recordingkiisa la sameeyo, codadkooda la duubo, bulshadii ay ogaato dadkan magaalooyin ayay joogaan, ciwaano ay wataan oo fake ah. Ciwaanadaas fake ah ee wataan ma ogaan kartid qofkan qofka uu yahay sax ahaan, laakiin codkiisa markii la duubo, la record gareeyo oo baraha bulshada la geliyo, waxaa lasoo heli karaa qofkaas qofka uu yahay. Waxaa yaraanaysa markaas in qofkaas uu diinta caayo intuu public soo istaago. Maxaa yeelay waa lagula xisaabtamaa beri. Hadda Dabcasir, adi qof la yaqaanaa tahay, intaa meeshaan imaado waxaa rabta ma samayn kartid, because inuu meeshuu joogo lagula xisaabtamayo waa. Dadkan wejiyadooda way qarsan yihiin, magacyo been ahay wataan, ciwaanay soo samaysteen, way diintay ku caayaan. Haddii marka ciwaanadaas iyo codadkooda la record gareeyo, baraha bulshada la geliyo, war qofkan yaa yaqaano, diintuu nafta u keenay, qofkan wuxuu ku nool yahay magaalo, magaalada uu ku nool yahay simple waa lasoo heli karaa, waa la ogaan karaa wadan hebel uu joogaa qofkan. Dadka wadan hebel jooga ninkan ha soo qabtaan oo diinta maalin iyo habeen caayo, wallahi laguma arkaayo. Halkasana waa idinla wadaaga dadkan murtadiinta ay
Insha Allah, marka waxaad leedahay ballanteenu waa ciribtirka, ololaha ciribtirka gaalada Soomaaliyeed.
Ah, dadkan hal midaan ku ciribtiri karnaa dadkan.
Marka waa ololaha ciribtirka gaalada Soomaaliyeed.
Waxaana kugu buurinaa, waxaana kugu buurinaa.
Xoog saaray. Baarlamaankay ku jiraan, madaxday ku jiraan, qabiil walbay leeyihiin, ayagoo khaniistiina la keenaa dalka, ayagoo gaalaa baa la keenaa, bal waxay ku doodayeen gaalnimada hanaloo fasaxo oo baarlamaanka laga
Dadkan boqolkiiba dadkan 75% ama 80% waa makhnuudiin. Horta dadkan gaalada ah ee barahan bulshada isticmaala ee qaylinaya habeen iyo maalin oo diinka Ilaahay ku raran waa horta kuwa murtadiin ah. Hal midna waa idinla wadaagaa. Macnaha aalad waxaan wada joogi jirnay gaalada murtadiinta intooda badan. Hadda dadkii joogi jiray Clubhouse-ka wax yara afar xaba camal ah ka joogta meeshaan. Clubhouse-ka isticmaali jireen gaaladan, magacyo been ah ayay wadan jireen. Markii la sameeyey in la dabagal lagu sameeyo magacyadooda dhabta ah, qabiiladooda, wejiyadooda, codadkooda markii lasoo bandhigay, waxay noqotay in qof gaal ah oo diinta caaya la waayay. Saddex iyo afar iyo shan ay kusoo hareen oo dad la yaqaano ah oo wejiyadooda iyo magacyadooda iyo meelaha ay joogaan. Marka qofkii isqarinaya ee magac fake ah soo qaatay kusoo qortay, waxaa simple ah, waxaa la sameyn karaa dabagal in lagu sameeyo codadkooda, in la raadiyo, dadka muslimiintana ay noqdaan dad isku xiran oo hal meel ka duula.
Oo qaaradda America waa ku dhaqmay oo 25 sanaan joogaa, oo qaaradda Africa waa ku dhashay, waa ka soo jeedaa inaan oo qaaradda Yurub waan tegey, oo Ingiriiskaan ka tegey, oo Talyaanigaan ka tegey, qaaradda Asia oo aan u socdo dhowaan baa ii dhiman, Ilaah idankiisa. Yani Australia